Galmudug. Aniga waxaa ii muuqataa fursad aan waagii hore la haysan. Marka qaabkee looga faa'iideysan karaa? Waxaa looga faa'iideysan karaa in waayo Galmudug waxay ku dhisan tahay qabiili, ownerku waa qabiil, saan fahansannahay ownerku waa qabiil. Marka in dhammaan 11-ka qabiil ee Galmudug degta ee ownerka ah in si siman looga qaybgeliyo, si siman wax loo qaybsado, iyadoo sadbursi ama cid gaar ah wax lagu kordhinayo. Waana in la dhiso, kow la dhiso horta xeer lagu midaysan yahay. Waxaan fahansanahay dastuurkii hore oo Galmudug ay lahayd iyo dastuurkii hore oo maamulka gobollada in la mideeyo, hal dastuur laga soo saaray. Dastuurkiina maanta inuusan shaqaynin waan fahansanahay, waddan ma shaqaynayo kii. Marka waa in horta dastuur loo midaysan yahay la helaa, dastuurkaas uusan noqon dastuur mar walba la iska bedbedelo, ou noqdo dastuur maaragtay long time shaqaynayo. Marka waxaan rabaa aniga 11-ka qabiil si siman in maaragtay qolo kasta haddii qolo kasta loo qanciyaan, cid gaar ah sadbursi la siin, si siman loo qaybsado. Waxaan isleeyahay Galmudug waxay noqon doontaa mid guulaysata. Si siman waxaan ka wadaa si siman waxaan ka wadaa 89-kii xildhibaan ee waagii hore la yagleelay waa lagu qanacsanaa markii Al-Sunna laga reebo. Al-Sunnana dee waxay ka tirsanaayeen dee qabaa'iladii kala duwanaayay ku jireen oo ma ahayn macnaa gooniga baxan. Marka haddii in 89-kii xildhibaan waxaan fahansanahaa maanta in laysku waafaqsan yahay, lagu wada qanacsanaay. Marka dhibka ani waxaan isleeyahay meesha ka imaan doona waxay tahay yaa xildhibaanka soo xuli doona. Waa marka su-aasha marka taagan, marka aan rabo inaan weydiiyo xildhibaanada iyo barofesoorada, yaa waaye cidda xildhibaanka soo socda soo xuli doonta? Waxaan fahansanahay qabiil ayaantii maarag dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay aan arkaynay nabadoono la bedelay ee la yidhi waa la bedelay hebel, mid kale la sameeyey macnaha, oo kiina la yidhi hebel soo magacaab la yidhi macnaha, qabiilkiina uu meeshaas ka keenay tabasho oo yidhi ogaaskeenna. Marka waxaan rabaa, waa la yaqaan meesha, waa la yaqaanaa nabadoonnada saxda ah in talada laga qaybgeliyo, ayaguna ay noqdaan dowrka kaalinta. Waxaan rabaa inaan ku daro bulshada rayidku waa muhiim, waa dadka waxaan iskale macnaha. Intaasaan kusoo gaabin lahaa. Marka waxaan rabaa xildhibaanada inaan weydiiyo yaa xildhibaanada iyo wasiirka labadooda keli. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo wasiirka Wasiir Batri, yaa waaye cidda xildhibaanada soo xuli doonta?